Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Murtiye Maaweelo oo ka baxa telefishinka Goobjoog. Barnaamijka si guud waxaan ugu falanqeynaa arrimaha fanka Soomaalida, xikmadda qeybaha kala duwan ee sugaanta Soomaalida ka kooban tahay. Marba waxaan idin soo casuunaa qof aan is leenahay dadka ku xiran Goobjoog TV, gaar ahaan barnaamijkan, waxay ka dheefayaan runtii taariikh iyo weliba sugaanta ay xiiseeyaan. Waxaa noo marti ah Xasan Sabriye Afrax, Xasan Gareed, oo runtii door lixaad la ka soo qaatay fanka hirgalay ee Soomaalida, heese kala duwan oo Soomaalida dhexdeeda aad looga jecel yahay, isla markaasna taariikhda sugaanta Soomaalida marka lasoo qaato la xasuusanayo ayuu Xasan la xameeyey. Ilaa maantana heesahaasi waxay ka mid yihiin kuwa loogu jecel yahay ee la dhegeysto ama dadku ay runtii xiiseeyaan. Xasan, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad noo timid iyo inaad naga aqbashay waa inaanu barnaamijkan kugu casuuno. Kolley anigu si fiican baan ku aqaanaa oo runtii nin fanka Soomaalida laxaad door laxaad la kulena tahay. Si kooban waxaan doonayaa inaad iiga waranto sanadihii ugu horreeyey ee aad laxanka iyo fanka Soomaalida kusoo biirtay. Sanadebahan maxaa ugu horreeyay aad laxmaysay?
Waxaa ugu horreeyey, intaanan kuu gelin, waxaa ugu laxmeeyey lixdameeyadii maan soo galay, 63dii aan bilaabay fanka. Dabeeto horta waa inaad banaanka kusoo qalin jabisaa, markaasaad tegeysaa meesha fanku joogo. Kabacdi 67kii baa lay qoray shaqada. Waxaa ugu horreysay hees la yidhahdo Sida Canabka Beeraha oo qaado Xaliimo Khaliif Cumar iyo Iyo Kuluc ay qaadaan.
Iyo Kuluc. Waxaan filaya Abwaan Dheeg baa lahaa.
Dheeg baa lahaa, Maxamuud Maxamed Dheeg.
Marka riwaayaddiisii bay ku jirtay.
Riwaayaddiisay ku jirta, Masal Quuli Caashaqa iyo Dadnimada Aqoonsa iyo Naabi'isay Dhaqankii.
Joof iyo ay wada qaadayeen Maryam Murse.
Hay.
Waa gartay. Marka sidee baad yani heestan sidee lagugu dhiibay markii ugu horreysay? Ma laxankaa lagugu tuhmayey oo Abwaan Dheeg baa kuu dooray, ma labada fanaan baa kuu?
Maya, isaga waxba iima doorin, iyaguna iima doorine. Codka erayo kalaan anugu ku samaystay. Marka markuu ereyadii ii sheegay ayay tan isla ekaadeen.
Marka ereyo kale oo adigu waa iska leedahay?
Haa, marka saasaan ugu raray meesha.
Waa gartay. Adiga waxaa kuu dheer inaad wax laxamayso, kamankana waa tuntaayo. Marka dadka qaar farahay ka laxameeyaan markay wax laxameynayaan, qaarna xarkahan kamanka ama cuudka ayay ku fariisiyaan. Marka inaad adigu kamanka tunto door intee lag bay ka qaadatay in laxankaagu uu hirgalo oo aad noqoto nin aad laxankiisa loo jecel yahay?
Wax lagu kala bedelaa waa xarkahan kabanka. Codadku inaan codkan codkii hore u samaysay u ekaan codka kan u samaysay, laakiin markaa kaligaatood wax samaynayso afka waa isaga kaa dhawaanayaan, laakiin kan waa kala bedelaya. Marka waa sidaa.
Waa gartay. Bal laba saddex qayb wax yar oo ka mid ah heestaa Sida Cinabka Beeraha, gaar ahaan qaybta Kuluc, naga xasuus.
Sida canabka
Adigana waxaad noqotay nin lagu soo dhiirrado oo heeso badan loo dhiibto.
Dee loo dhiibo codadka.
Waa gartay. Laxanku waa ereyo in laga dhigo qaabkii lagu luuqeynayay, iyadoo hees kastoo laga ilaalinayo inay u ekaato. Marka adiga jawi noocee baad wax ku laxamaysaa Xasan ahaan?
Dareenka qofka sameeyey, mualifka, dareenkiisa ayaad qaadanaysaa. Marka adoo isagii matelaya ayaad samaynaysaa.
Waa gartay. Xilligaad laxamada bilaabaysi, yaa tusaale kuu ahaayoo islahayd hebel laxamiista hebel ku dayo?
Ayaa ku dayanayd waxaaba joogay Cabdullaahi Qarshe oo aabihii fanka iska fadhiyi jiray, laakiin ku daya kumaan samaynay, jacayl inaan wax sameeyo un ayaa ii geeyey.
Waa gartay. Riwaayado badanoo waxaa jira 10 ka badan oo
Ma midaan riwaayad ahayn baa jirta oo ku xigtay taatii labaad. Xurmadaran baa la yidhaha.
Oo Cabdi Iidaan Faarax heestiisi.
Cabdi Iidaan.
Waa gartay. Kuluc baa qaaday heestaas.
Kuluc baa qaaday.
Waa gartay. Heestaasoo kale Kuluc inkasta oo isaga lagu ammaani jiray dadka stageka istaaga dadka ugu fiican uu ku jiray masraxa marka laga tabinayo heesaha, sida dadka fanku ay sheegaan. Haddana heestaas kolley qofka laxanka saaraa waxbuu ka ogyahay qisada heesahaas. Heestan oo kale waxaa la yidhahdaa qayb bay ka ahayd jacayl waqtigaa haleelay Cabdi Iidaan Faarax.
Cabdi Iidaan inan buu ciyaal iskuulow mualif maadima waa raadiyaha jooga ayaa u timid oo waxay tiri waxaan rabaa raadiga inaan ka shaqeeyo. Isna waaba jeclaaday. Marka inantii idaacadduu keenay, isaga waa la xidhay. Marka iyadoo idaacadda joogta waa la xidhay, umay tegin. Marka markii waa dowladda waddanka qabsatay, Maxamed Siyaad waxaa soo daayay, xabsiyaa lagu soo daayay. Markaasaa guriga Cabdullaahi Qarshaa lagu casuumay maalintaa. Maalintii baa Maxamed Axmed aan israacnay, nakeen buu yiri, waa u tagnay, alayhi salaamo, waa la qiday, bilaab baa la cunayay. Hees taan Xurmadarab oon erayo kale ku wato iyadan ayaan turtumay. Maxamed Axmed waa ku dhegay, yiri Cabdi ereye iigu soo baxsha codka.
Marka taariikh ahaan goorma ahayd? Iyada isaga bilbasha qofka ha. Waa gartay.
Waa 68 ee dowladdu qabsatay wey, 69. Marka ilaa meel laga hayay buu taabtay, kama codkiina waa maqlaya, wuu ku taxay oo shilinka labadan ka dhig, saddex ka dhig, afar ka dhig, shan ka dhig. Sidii bay ku dhamaatay marka.
Waa gartay. Waa gartay. Marka bal heesta waxaa laga yaabaa heestan aan ka sheekeynayna iyo tay dadku yaqaanaan inay kala duwan yihiin, marka si ay u ogaadaan.
Xanuunsanahay muusigeeda.
Muusikeedana.
Waa gartay.
Haddaan caynka ku suray xeerka kuma dhiganine, xidiga cirkana qabo kolley kugu xiriiri.
Marka aad baad umahadsantay runtii. Marka heestii Cabdi, jacaylkii Cabdi Idaan hayey, heestani maxay ka qabatay, maxay ka tartay?
Waxba kama tarin, laakiin gabadhii oo maqashihii madadaali meesha dalabaadka la geliyay iyadoo hadlayso ayaa loo sheegay heestana saaraysa, way saartaa.
Haye.
Ma ogtahay baa la yidhi.
Aad
Heestan inay adiga kugu saabsan tahay.
Haye.
Ma ogi dabo adigaa la yidhi.
Lula Cali Xasan bay doontaa soo Hadda Xamar joogta ha.
Waa joogtaa. Marka dee may taaban. Iska socota, kolleyna waa taariikh. Inay waanay tirtiri kartid, iska tirtiri kartid.
Waa gartay. Riwaayado badan oo badankooda Maxamed Cali Kaariye lahaa, ilaa lix riwaayadood haddaanay ka badnaynba, ayaad laxanka saartay. Tusaale ahaan Aabbahay ka Samree adiga oo ay ku jireen, sidaan filaya haddaan qaldanayn, heestii Guriga Samo iyo waxaan filayaa heestii kale Tubici qaadayey, Adduunyada Nin Dhoofiyo, heesahaas ay ku jireen. Marka riwaayaddii ay ka kooban tahay heese dhowr ah, sidee baad ereyada kala duwan ee abwaan kuu dhiibay aad laxamada ugu kala qaybisaa oo is tiraahdaa heestanna sidan u samee, tan kale laxankaas?
Qaybime, wax la kala qaybiyaa ma jiraan. Kolba midaad samaynaysa maahane, tan dhigoo taa samee laguma sameeyo.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Tan markaad dhamaysaad tan kale soo qaadaysa.
Markaa see meena iskaga kaa ekaaninoo laxankii?
Say isugu ekaanaya, waabad kala saaraysaa. Adee tii aad hadda samaysay qalbigaagaad ka saaraysaa, mid cusub baad gelinaysaa inay gasho.
Waa
Ya, ilaa ereyadii aad wax ku samaynaysay waa kaa tageen, ereyo kalaad inaad saarto rabtaa markaa, ya.
Waa gartay.
Marka saasaa wax lagu sameeyaa adeer.
Heestan tusaale ahaan-
Guryasamana waa haysaan, ya, Maharsanaana waa haysaan, Isman Gacan Low iyo iyo Magool.
iyo Ha.
Alla Ilaahay jacaylkii jar buu iga riday.
Oo Magool un iyadana.
Magool kaligeed qaadayso waa ka mid a, waa haysaan, waa saar.
Riwaayaddu imise dabaheed?
Ya.
Riwaayaddaas Aabbahay ka Samree adiga.
72-kii. Ya.
Marka heesaha ku wada jiray dhammaan adaa laxanka saaray?
Way dhammaan ma saaray, anigu intaan kuu sheegaan saaray. Ya, intaasaan saaray.
Heestan Adduunyada Nin Dhoofay ee isla riwaayadda ku jirtay yaa laxanka saaray iyada?
Maxamed Salaamaan baan saaray.
Waa gartay. Tusaale ahaan intii burbur ka dambeysay, fankii si shaksi shaksiya bay dadku usoo saaraanoo kooxa dhisan ma jirto sidii xilligii dowladda oo kale. Marka qof malaxamisto oo tidhaahdid qofka laxankiisu waa wanaagsan yahay, tusaale ahaan dhalinyarada heesta oo kale, oo is tidhahdid qofka walaa laxankiisu waa wanaagsan yahay, ugu yaraan haddii la garab qaban lahaa ama uu heli lahaa cid ka tafaftirta, inuu ma jira?
Nidaam kumay soo gelin de adeer. Markan hadday nidaam ku soo galaan waaba dhegeysanayay, laakiin dalaq bay iska soo dhaheen. Hees gabar qaadaan nin qaadayay, waxoo dhan dhabaq lagu soo galay. Marka waxoodaba ma dhegeysta de adeer. Marka saasaanan kugu kala saari karin.
Waa gartay.
Ya.
Hees
Waxaa igu yar roonaa inaan dhegeysan laga yaabo yarkii Cawaale. Ya. Ya, saas gabadhii uu la hadlayuu lahaa ilmaha uu ka sheekeynaya. Ya.
Ubadkan waan ku ilaaway soomahay.
Kugu ilaawaya.
Aad iyo aad. Waa hambaliyeysan yahay. Hees ka kooban nin iyo gabadh ama wiil iyo gabadh, fanaan iyo fanaanad ay wada qaadayaan, in markaad laxan u wada samaynayso, tusaale ahaan Gurya Sama oo ay wada qaadeen Maandeeq iyo Tubeec, waxaa jirta labada bayd ay kala qaadayaan laxanka ma waxbaa loo kala duwaya mise?
Waa isku mid.
Waa isku mid.
Isku mid wey. Waa isku mid.
Haddii aanu codka ereyada uu qaadayo haddaanay dheerayn, wala waa kala cod dheer yihiin gabadha iyo wiilka. Hadduu codkiisu dheer yahay, iyada meel dhexaa la geynayaa markaas, oo kala laba cod bay noqonayaan.
Waa gartay. Dadkii kala duwanaayeed heesaha u laxamaysay, yaa ugu xiftin wanaagsanaayood ugu jeclayd inaad u samayso laxan?
Waxba ma kala jeclayn anigu.
Xagga xiftinta iyo
Anigu jacaylkaygu wuxuu ahaa inaan codkaan sameeyo la qaado un, waana la qaaday, ima kala xigi ya waa isinaayo.
Waa gartay. Hees intaad laxan saartay aad istiray sidii aad u rabtay bay usoo baxday ood yacni hambaliyeysay qofkii qaaday, ama adigu naftaada istirahayd wallahi heesta waqti baad gelisay oo maadaamay sidaa maqalkeeda noqday?
Waxaa ka jirta Hooyo Hooyo.
Heestii Hadraawi.
Haa, Hooyo Laanta.
Waa gartay. Hooyo maadaama isbedelaysa inaad laxanka saartaa, intay waqti kugu qaadatay?
Wax yar ma kuwa samaynba, 5 biloodaan ku sameeyey.
5 bilood.
Haa, de maalin walba uma fadhiisanayn de, kolba maalintii aan isilaa waad fadhiisan kartaa ayuun baan sameynay.
Marka imise bay taariikhda ahayd awal?
75-kii.
Hadraawi oo ka mid a dadka fankooda loogu jecel yahay, muxuu kuugu doortay bay kula tahay adiga heesta Hooyo?
Wuxuu igu dooran lahaa waa riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad yaan codadkeeda sameeyey oo isla qaadnay, kabana halka uga qaaday, Hargeysaan ku geeyey, markaasaa muusikiste loo dhiibay, waa ka tumay.
Waxaan filayaa hees
Annana sidaa isu naqaanaa buu ahaa. Hooyo La-aanta keliya maaha, Hoobal baa jirta haddaad taqaana.
Ha.
Ya.
Waan garanaya. Iyo Waan Soo Socdaa Kowdha lafteeda laxanka saaray soo ma?
Anaa saaray waxaas.
Heestii kale Axmed Gurey
Anaa saaray.
Shankaroon iyo wada qaadayeen.
Allah nin daacada.
Wallahi nin daacada, ha, iyo Maxamed Nuur.
Ha.
Waa gartay. Waxaa jiray abwaan Xasan Qowdhan oo Yuusuf oo isaguna riwaayadihiisa aad badankooda qayb ka ahayd oo heesaha.
Waa badan yihiin, waa laba ruwaadood. Anoo waalan waagu ii beri iyo Nina Waal Nina Waani oo Qalinle atoore ka ah. Waan kuu waramayaa Nafteyda iyo Ubaxoo Dilaacay iyo Qalam Jalam iyo Axmed Cali Cigaal miday qaadaan gabadha Shankaroon Shankaroon.
Sida Haragga Gamaso.
Haa, waxaasoo dhan.
Heesta Riyadii Xalay adaa la xamiyey?
Maya, Maxamed Salaamaan baa lahaa anigu leh.
Waa gartay. Hees inay noqoto hees aad u tayalo oo dhegeysigeeda iyo maqalkeedu aad u macaan yahay, ma eryaday ku xiran tahay oo mas-uuliyadda koowaad waxay saaranta qofka eryada mise ka laxanka saaray?
Ka laxamka waxaasoo dhan culayskaas saaran yahay. Qof kale maya ya, isagaa la dhacaa ku faya ya. Markii hore Raadi Muqdisho baan ahaa.
Intii ka hor intaan Waa Beri la samayn 70-kii. Dadka kale Soomaalida laxanka saara haddii lagu idhaahdo kow, laba, saddex ka dhig, haddana dooqaaga ku jiro.
Waa rag badan oo jecelahay way jiraan, laakiin hadda hebel iyo hebel ma ku dhihi karo. Waa badan yihiin laxamada sameeya: Saalax Qaasim, Axmed Naaji, maalkii Axmed Cali Cigaal, waa badan yihiin. Waa Beri oo dhanna waa fiicnaaye.
Heesaha xamariga ma iyaga ma la xamayso weli wax heesa xamariga?
Maya, xamari maya, xamari maya.
Ma ka adagayay laxankan kale?
Ya.
Laxanka xamarigu ma ka adagayay heesahan kale?
Hay isku wadaanay ahayn. Midna waa wadda aan qodxa lahayn iyo mid qodax badan wey ay kala yihiin.
Marka xamariga qodaxo badan lamiya?
Ha.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan doonaya idina ku weydiiyo nin abwaano oo dadku suugaantiisa yaqaana, laakiin magaciisa waxaa laga yaaba inaan aad u aqoon, Yusuf Qorbaawi nin la odhan jiray.
Waa aqaan, heesaa baan u sameeyey.
Ha.
Riwaayaddii la odhan jiray Hagardaamada Guurka.
Maya, laba heesaan u sameeyey. Taariikhdu waa buug iyo iyo Goray Xowl Axmed ay wada qaadeen.
ay wada qaadeen Axmed iyo Magool.
Goray.
Yuusuf Qurbaawi door intee leeg buu fanka ku lahaa?
Yuusuf riwaayaddaasuu noola yimid dee, waana loo dhigay. Nin jaamacad dhiganayo waa jaamacaddiina waa kasoo qalajay. Hadda wuxuu ku jiraa guurtida Somaliland. Isagay dheegba.
Isagii dheegba, haa.
Waa la socdaa. Marmar baan la hadlaa. Gacan baa ka go'day.
Yuusuf.
Shil baabuur inay taan u malayna yaa bas waa dagaaladii.
Haa, dagaaladii. Yuusuf Aadan Allaale.
Wax badanaa.
Isagana heese badan baa riwaayadda Cilmi Caado.
Haa, qaar baan ku lahaa, qaar baan ku lahaa.
Heese heebaad ku lahayd riwaayaddaas?
Heesta ninka goobada leh iyo gabadha caatada ay qaadaya, lugta dhiibi dhiibi, dhaqdhaqaajiga gacmaha iyo haa, waa komig, hees komig ya iyo ma hadda ma xusuusta ay wada qaadaan. Hanuuniye, maya, Hanuuniye maaha, Cabdiqadar iyo Iyo Binti.
Iyo Binti. Hadduu reer gabogabobaa la dhahaa soma?
Haa, meelahaas.
Waa gartay.
Waayo wax hooyo la dhaafsadaa Ma jiraan.
Ma jirto.
Markaa iyada samaynaya hooyaday baa ag taagnayd ya. Maya, hooyana hooyo lama dhihi karo, moogta. Si qabow waa in loo yidhaah hooyo macaaney waa in la yidhaah.
Laxanku wuxuu ku salaysan yahay dareenka markaa qofku.
Haa, dareenka ya.
Heesa aan riwaayadda ku jirinee gooni goonida ah?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa badan yihiin. Fiidmeertaa ka mida, Maysiray baa ka mida oo Xasan Diiriye qaado. Waxaa ka mid a May Dhiba Jacayl oo ay qaado Dalays. Waxaa ka mid a de kuwa wadaniyiintaana, wadanigana waa badan yihiin. Hunu hunu hadal maaha, Cali Suguule lahaa ay Magool qaado, Baashi Khadiija Dalays qaado.
Dalays. Muruqiina maalo lafteeda gaar bay soma?
Muruqiina maalo anu ma lahayn, nin Maxamed Aadan la yidhaah baa lahaa. Marka waa badan yihiin.
Waa gartay.
Ciida amaan reebi.
Waa gartay. Riwaayadaha kale ee tusaale ahaan riwaayaddii Guur ama Guurso ee uu lahaa Kaari, heesaha ku jiray maxaa ka mid ah laxamiisa adigu?
Galaangoole ya, wiishaa gadoodo gees iyo calas iyo xareeday iyo ninkii qoyska, ninkii loo xiilo hadda soo qoyso, soo qoyso.
Khayrkii loo xiro mise qoys.
Haa. Allaylehe balaayo laisku baray daraada, ninkaa kugu birdhigine ka baxsadana waa fulay.
Sidee noqonaysaa tusaale ahaan saas?
Allaylehe balaayoy laisku baray daraada, saasay ahayd baan umalayn.
Qofka malaxamiista ah ama qofka fanaanka ah in loo laxameeyo oo qof kale malaxamiista uu laxameeyo iyo isagu inuu xataa laxanka qaato, ka war maxaa u dhexeeya farqi qofka garanaya?
Wallahi hadduu ku sameeyey qaadana waxba kuma waa qaadi karaa, laakiin had jeer kuwa heesaa waxay jecel yihiin laxmadana sameeye in nin kale uu sameeyo ya.
Sax, si xoogaa fikir kale meesha uga dhex muuqdo oo wax waqti la geliyo.
Ha.
Waa gartay.
Qaarkood waasaa jeclaa. Allahu naxariistay Jango inta yimaado u dhihi jiray, eraya ku keensanaya, cod ii samee. Ka isagoo imudaynaya le wuu dhintay, Allahu naxariista, oo aan u samayn.
Umaad weli wax laxana maad samayn Jango?
Yaa isaga uma samayn de, laakiin waan ka ballan qaaday inaan u samaynayo.
Heestan la dhaho riwaayaddii la odhan jiray riwaayaddii adduunka, Kaariga lahaa samee. Taariikh ahaan goormehed?
74-kii baan u malaynaya.
Markaa heesaha ku jiray eed la xamaysay?
Laba hees bay ahaayna baan u malaynaya. Middan dawo maaha, tan kale Xasan Aadan wada qaadaan, Saara Dawo.
Saara Dawo.
Maaniga ay leedahay.
Ha, uu kaga sheekeynay gurigii, ha.
Ha.
Waxay tiri ha heestaas. Waxaan doonaya ugu dambeyn riwaayad la odhan jiray, waxaa laga sheegay inay ahayd koox macallimiin ah iyo.